Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabtayda qaaliga. Asxaabteena qaaliga, see tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastood adduunka ka joogtaan. Khayr iyo farxad la soo dhadhawaadahe. Welcome, welcome. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Waa Maamuwaano iyo mar kale iyo channelkeeni Maamuwaano iyo saaxiibada qaaliga. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Isku soo noqod kaloo wanaagsan mar koowaad iyo mar labaad. Welcome saaxiibada qaaligayo, maasha Allah. Inta nagu cusub soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Saaxiibadeeni hore adinkani 1001 jeer khayr iyo farxadan Ilaahay inoo wada weydii. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Welcome back idin leeyahay. Waan rabay inaan galabta kusoo galo si live ah, weli waa noo raajicin wayaa. Maasha Allah, waxaan rabaa inaan kasoo jawaabo xoogaha su'aalo ah intii aan ka gaaro, insha Allah. Khayr Allah idin siiyo, anigana jawaab wanaagsan Allah iisoo dhiibo, aamiin yaa rabbi. Hayehe, inta aan gaabin karaan gaabinaa videoyada, maadaama aan rabo su'aalo badan oo igu raagay inaan isu soo dhaafiyo, dadkii lahaana ay nala fadhiyaan. Salaan saraa hawada idiin soo marinaa, insha Allah. Hayehe, Allah idinla garab galo dhammaantiin. Soo dhawaada, khayr iyo farxada soo dhawaada. Welcome. Waa dhuudhuujintii caafimaadka. Maanta waa Jimco, waa iska nasanaya. Jimco mubaarak dhammaantiin, waa idin salaama. Hayehe, insha Allah waa inoo iyo faahfaahinta barnaamijka markaan dhex galno. Khayr iyo farxad la soo dhawaada. Okay, walaashan waxay leedahay: waxaa aada iigu adkaaday isla tacaalka, jacayl fara badanna waa u qabaa, muddaan waday dabiib iyo dadaal, inkastoodan adiga ila shaqaynin, laakiin anaa watay channelkan saaxiib la ahay, wuu igu adkaaday, wax ii kala socdo maamooy ma arko. Haddaan isqiyaaso, nafaqooyin waan qaataa, fitamiinaadka waan daydayaa, waa qaataa, saani uma qaato, wax unbaa iga kala daadinayo dadaalka. Sidoo kale odagayga waa diiday wax isla tacaalka quseeya inuu qaato. Dhakhtarra waa u tagnay beri hore, anaa u noqnoqday, asiga maru iila tegay, markiina waa lagu dhagay asigii iyo dhakhtarkii iyo anigana qisaana kala qabsatay, anuu eed ii raaciyey sida inaan aniga cilada taagan keenay. Marka wuxuu taagan yahay dhakhtarkii been buu sheegayaa, waxaan qaba maleh, digdigtayda waad ujeedaa, xooggayga waad ujeedaa, Ilaaha ii gargaaray, ciladaanan qabin ha ii saarinin adiga. Haddaad dhakhtar ka daba wareegaysidna adigay ku jirtaa, walaala iga xirkayskaan. Anigoo diidaya dood reerkayga kasii taagnaato, waa ka aamusay, asna raalliyu ku yahay inaan dib dambe uga hadlin afaaraha isdhoodhoojinta isla tacaalka. Aniga wuxuu igu noqday isla tacaalkii, isdabiibkii iyo dantayda oon gaaro bir. Jacaylkii waa jiraa, laakiin bir adag ama tiir adag ay igu noqotay qisadii. Da-deeda waa 38 sano. Maanta alxamdulilaah waa heli karaa iswadwadka, laakiin joogtaysigii ayaan waqti u waayo, dan adduunya biis iga dhigta. Waanooyinkan ka dhagaystay, waqti u baneeya dabiibka. Maamoy, maxaad igula tali laheyd? Talawaatii Ilaahaye. Cilado yaryarna waa iska jiraan, sida dhiig macaan, cayil ayaa isaaran, diabetigaa noqday type 2, sokortaydu waa kacsan tahay. Dhakhtarka kaniini oo ii qoray, kaniinkaas ma qaataa ma iska daayaa? Waa rabaa taladeeda. Inta ila midana insha Allah ha ka faa'iidaystaano. Waxay kale gabadha tiri: xoogaa dhiig kale waa jiraa, xanaaqayga iska badan, cunto Soomaali waa cunaa laakiin waa ka lexleexdaa. Gabadhii igu brogaraamana halkaasaa ka fahantay micnaheeda. Caadadu marmar 2 bilooday maqnaataa, markay timaado waa xoog badan tahay, markay doonto 3 bilooday khafiif bil walba soo istaagtaa, markay doonto waaba iska maqnaataa, iguma dhacdo, markay doonto si fiican oo xayi oo 4 bilood 3 bilooda ayay si saxa oo qumaati oo quman oo caado lagu yaqaana iigu dhacdaa. Timuhu waa iga daataan, thyroid waa iska baaray, malihidaa laygu yiri.
Caajisaan dareemaa, qalbijabaan dareemaa, isxumeynaan dareemaa. Marna maba xasuustaba shantii boodaan kamid ahay, dabiib iyo dantiisa iyo howshiisa ma xasuusto, waa rooraa nolosha. Markaan xasuustana murugo igu reebaa, ciilo igu reebaa, fikiro igeliyaa, walwal igeliyaa, dadaalkaa ii muuqdo. Howl aanan maanta meelaan ka bilaabay, meelaan uga hara aanan garanaynin ayaan bilaabaa, haddana waan ka caajisaa. Taladeeda Ilaahaan u daaya. Maamo, talaan ku weydiiyey, iisoo sheekay, channelkan fadhiyaa, inta ilamidana ha dhegaysato. Topicgan waa special. Gabadhan muddo 10 iyo dhowr daqiiqa ah ii duubta cod, nambarka hoose ayay ku reebtay ee 77 u dambeeyo. Waa walaasheen, waa saaxiibadeen. Say sheegtay, 2 san iyo wax la jiray saaxiib nala ahayd ama ka badanba, kolley nearly 2.5 years ay sheegatay. Marka maxaan dhihi lahaa? Mar walba waxaan ka sheekeynaa waaye ragga Soomaaliyeed ma fahansano waqtiga qaaliga ee nagu socdo, laakiin ayagana eed ma laho. Isla tacaalku waa yaro xanuun, waa yaro, ma aragtay, wax u baahan joogto. Cuntadaadii lagaaga daba imaanaa, hurdadaadii lagaaga daba imaanaa, jimicsi loo baahan yahay, jacayl loo baahan yahay, barasho. Meeshii student yaa noqonaya, qudaartaan baro, waxaan baro, waxaan baro, wadwadaa loo baahan yahay, ducadina kama maqno. Marka walaasha waxaan dhihi lahaa horta sabar, waana meeshaan way taalaa, waana aad u fara badanaa taalo, maasha Allah. Waanooyinkaas kasii faa'iideyso, sii dhegeyso, nala joog haddaad awoodid. Jacaylkan awood Ilaahay bay u sugnaatee, kugu marana ama kugu dheehana, kolley waa wax Ilaahay adiga kaa soo curiyey, waana muhiim qof walba inuu naftiisa ogaado runtii. Gabdho badan keligaa ma tihid oo support ka haysan eheladooda, isla tacaalkana rabo, waxay rabtaba ha noqoto. Maaha dhanka hormoonka oo keliya, waxaa laga yaabaa dhinacyo badan inaad support ka rabtid, ehelkiina aan laga helin amaba aan loo sheegan karaynin oo nafta kuu sheegayso private noqo. Hala sabro, habaryaray macaaney. Bal adiga leh naftaada, adoon cid kale hadda aanan ku lug xirin, adiga wadwado. Waxyaabaha dhibo oon ka hadalnana iska dhaaf. Koley xanaaqa ku yahayna waa ogtahay, saddex waxba hadday saa'id jirka ku noqdaan ama afar amaba ka badan, shalaysay shan shay, haddaad baahato waa mid, hormoonku waa qalqalaa. Haddii aad, ma aragtay, haddii aad cunto xumayso oo cuntadan Soomaaliga dhex taagnaato, wuu xumaadaa. Haddii aad carooto, waa dhex taagnaada, waa xumaadaa. Haddaad dhex taagnaato caro badan, haddaad dhiigga sokorta kugu bato oo blood sugarkaada kor u kaco, wuu xumaadaa. Blood pressure hadduu jiro, wuu xumaadaa. Sidoo kale cholesterol hadduu jiro, wuu xumaadaa. Wax allaale wixii jirka soo haleelo, da-dina way socotaa, caafimaadkiina wuu xumaanaa. Marka saasaa waxaa lagaa rabaa inaad nafaqa barato. Ilaahay hadduu kuu sahlo oo dhaqaalaheeda leedahayna aad nafaqa gadato, adoo Ilaahay barya, "Ilaahu dawo iigu dardhahaa," ama anagoo dhahayna inaan cunno waxaan cunnay, waxaan cabno, Ilaahay dawo ha ku daree. Xasil inay nafta dareento. Qof kale farxadaada ha ku xirin. Ninka Soomaaliyeed, sawjkaaga asoo indhihiisa kaa jecel, maasha Allah, maanta aad kuu jecel, ayaa waxaa laga yaabaa hadalkaaga iyo hadaaqaaga iyo hamigaaga iyo howlahaaga inuu gadaal u tuuro, waayo ayaga rag waaye. Ragguna ma wada aha understanding sida dumarkaba u wada ahayn. Dumar badan oo waxaa jira dantoodii oo daadsan ka cag wareejiyo, waqtigu markuu dhammaadane labada kabood gacmaha ku qabsado, calaacalna markaas wax ma keenayo, waayo waayeela Ilaahay kaa yeelay, da-di waa durugtay, meel lagama soo noqdaana istaagtay. Marka hadda 38 sano inta kuma taalo, 40kii 2 sanaa kaaga dhiman, weli rajadu way fiican tahay. Intuu qofku 50 sano ka yaryahay rajadu way fiican tahay. 50 sano markii laga sii xag jirana, hadda dadaalku ma reebano. 51, 52 ilmo dhalayaa joogo, Ilaahaa siiyey, caadadoodu saxan tahay, Ilaahaa siiyey. Maanta sidii 30kii sano u dhalaayo, 50kiina ay dhaaftay. Laakiin markay sheekadu 60ka sii laacato, habaryarahay waa iskaga jeedaa qadar Allah meesha ka dhacday, qanaacadeeda Allahna siiyo.
Xoolo adduunyo oo la xanabo oo la xakameeyo oo waxaad rabta aadan gada karin, berri toole markay kuu buuxdo daaro ku dhisan kartid, maxay kuu yeelayaan? Marka ninkuna dhiig kuma dhaco, raximna kuma jiro. Haddii xataa asiga diido, asiga Ilaahay baa milyan siiyey, hal xabo oo ka gunta ma ilmo lagu dhalaa. Marna ninka raggaa lama jaan qaadi karno. Weligiin ogaada gabdho, milyansaa halkii marka soo baxay, adigana halka ukunaad bishii waxaad ku korinaysaa iyo Alla. Daas waa idiin dhahaa, cunto Soomaali khadka ka saara. Waxaa taqaaniin oo nafaqo leh ayaa jiro. Intaan ka gaaro waa idinla sheergaraynaya. Fadlan intii channelkan waa channel dabiib, channelkeeni kaloo dabiibka waxaan u tegi weyna ma naqaano. Bal iska fariista meeshaan, channel waana waaye, maadaama waanadii iyo dabiibka isku wada maraayaan. Bal wixii aad taqaani oo nafaqa leh meeshaan ka fiirso, jadwalkaaga cuntada ku darso. Laakiin weligaa ogow, dadka kale ku xeer ma nihin, ilmaha yar ku xeer ma nihin, hooyada weyne waayeelka ku xeer ma nihin, ragga ku xeer ma nihin. Marka xilligaa yar ee specialka ee dhaqmaadka ee aqligaagu buuxsamay oo dantaadu ee diyaar ka tahay, habaryaree, hadiidin qudaarta. Ninow, qudaarta haddaadan ila cunaynin, maxaan ka karinaana ha dhihin, waayo asiga mar walba waa kaa badan yahay. 200 milyan, 150 milyan, intaa hoo milyan, xataa milyan hadday noqoto, ma milyan ukunaan dhalnaa? Annaga dhana 1 milyan ku dhalanay. Halka ovary wuxuu sidaa 1 milyan oo ukuna. Ukuntaada gudaheeda haddaad baratana waa yaabaysaa. Mararka qaar inay soo baxdayba diidaa. Ugxan sidee ku dhex baaqataa? PCOS muxuu ahaa? Polycystic ovarian syndrome muxuu ahaa? Waa markay kugu dhex bocboconayso ayna soo bixaynin, waa markay kugu dhex baaqato ama gudaha ovaryaha ee inflammation ku noqoto, ee meeshaas biyo ku noqoto, ee fluid cyst ku noqoto. Hawsheena marka waa iska qoto dheer tahay. Sabar, dhib ma leh, way dhacdaa. Isfahankiina kaloo wacan oo wanaagsan ayaa qeybtan kalena xoogaa ila gara noqotaa, waayo the whole system of isla tacaal Soomaalida waa taqaanaa, mana taqaano. Waa yaqaanaanoo in lays xaraariyo iyo in lays baaniyo iyo in lays wadwado Soomaalida way taqaanaa. Dabiib maanta may baranin, weligooday dabiib yaqaaneen iyo cilaaj, laakiin he jawigii ayaanan suurtoo gelinaynin. Maybe dan dhaqaalaa dadka reebto, maybe dan kalsooni, dadka isma kalsooni dhisaan, laysma kalsooni geliyo. Waa asxaan laguu sameynayo dhiirigelinta, soo ma ogid? Jacayl iyo asxaan waa maanta qof la koolkoolinayo iyo qof la dayacay isku mid maaha. 100 jeeraa la shumiyaa qofka markii la koolkoolinayo, macmac, "I love you, I love you, I love you." Qofka kalena hadallo gantaalaha qalbiga looga gamaa. Waa qiyaasi kartaa, sax? Marka maxaa sameynaysaa? Amuurta kheyr Allaha ka dhigo. Sabar, soojkaaga arrimahan ha isku qabsanina. Adiga Ilaahay gacmaha u horso, adiga Ilaahay bari, adiga nafaqada wad, annagana walaasho, na saaxiibso, meelo kalena gargaraaco, channelo kaloo wacan wanaagsan haddii aragtid ag fadhiiso, Ilaahayna bari, cidi kaama xigtee. Da'daada socotana insha Allah hoos hoos ogow, waayo maanta intaad mahmaahsanaata 2 sano kale juf, 40 markay ku istaagta sheekada soo jeeso, waa kaa daba imaan kartaa. 45 soo jeeso, waa kaa daba imaan kartaa. Haye, 50-kii soo jeeso, waa kaa daba imaan kartaa. Waqti lee naga socdo. Sanadkan waa aragta bishii lixaad oo sii marooyaa hadda dadka tooska iigu xiran. Marka dhib male, habar yar. Aniga waxaan ku dhihi lahaa jaceylkaaga ha adkaado. Inaad sidii birti oo noqdana waaba fiicanta. Haddii kale intaad iska ilowdo ee culays kugu noqoto ood faraha ka qaado oo waqtiguna socdo, markii sheekadu isku sii ma aragta adkaato, laga yaabo inuu waagaagu baryo, indhaha aad bac kala siiso. Marka goori goor intay tahay ducadana badso, dadaalkana wad. Haddii intaad ducaysanaysid insha Allah Ilaahay wadaadkaaga soo jeediyo uu ku yidhaha, "Hiblaayo, wallaahi dadaal badanaad muujinaysaa, sorry haddaad ii aragtay inaan maaragta sheekadan ka cagwareejiyey, waa ikanaa, maxaan kuu cunaa, maxaan kuu cabaa, maxaan kula qabtaa?" Ee waa mahad Ilaahay. Bal dadaal adiga lagaaga daydo samee. Adiga caadadaadan jaasta jaastaynayso, markay rabtana kugu dhacayso, markay rabina kugu dhacayso, bal xalkeeda gaar. Qudaaraha badso, Qur-aanka badso, dadaalka badso, socodka badso, fitamiin wanaagsan insha Allah gado, korka wadwad. Bal adiga le horta xalkaaga toosi.
Annaga waxaan ku fiicanaa mar hadday darsin ugxaana noo koraan, jirkaa noo kaydinaa. Ilaahay amarkiisa bangigeenaan wadanaa, gudaheena dhexdiisa bangigaan ku wadanaa. Halkaasay kuu hayna. Caawa hadaad uur dafto, lix xaba, toddoba xaba hadday kuu korto, way kuu haynayaan. Umusha markaa ka dhaqataa, haddana ka dafi kartaa. Marka waa ku kaasaa dadaal, sabar, dulqaado, da'dana dib u ogow, odagaana ha xaganin laba jooro. Micnaha waxay ku qaadanaysaa asigoo arka dadaal badan iyo farxad badan iyo duco badan iyo adiga oo arrinkan dhab inuu kaa yahay uu arko. Markaa maalina salarkii abakaadhaha ee qudaarta iska daba wadid, maalina rooti ismarisii koob shaah halka aad la taagan tahay, inaga dhaafuu ku leeyahay salar salarkan waa uu dagaaluu ka keenaa. Fridge-kada uu saa u furo, hor istaago, wada salar iyo waxaan la cunayninoo cagaaraha ka buuxo, buuqoo fura. Haye, laakiin hadduu arko wixii oo la dhamaystay iyo adoo marna ismarina, marna cunaa, adigoo dhalaala, adigoo faraxsan, adoo happy, adoo seexana, adoo boodbooda, adoo isbedela, adoo meel kasta xariir ku tahay, xataa hadduu doono waa maseera cule qoftaan gadaal gadaale u yaraanaysaa, war qoftaan da'deedaba lama mudo, waa qoftaan shaqada daacaday u tahay. Malab qaali haddaa iiga tiraa inuu kuu gado macquul, dawo qaali haddaa tiraa waa rabaa. Haddaad adigu gabar shaqaysanin aad tahay oo gacantiisa aad sugaysid, waa soojkaagii, waa mas-uulka qofkii kaa qaadee, wuu kuu gadaa because wuu og yahay inaad dhamaysanaysid. Laakiin shan dhaloo wada haafa haddii guriga kuu taalo oo budooyin badan intaad soo gaday, hebelkoo hebelkoo, mid walba laba qaado markaa ka cunta aad ka dhuumatay, asigina aad ku qasbaysid ka war soo gal badda ee goosgooskan maan soo galaa uu ku leeyahay qofka mugta. Marka habar yar, adiga meel ka soo saar sheekada. Quruxdaada, dhalaalkaaga, waxaaga, hurdadaada, farxadaada, howshaada israaci. Salaatuleyl adoo u taagan ha ku arko, tusbaxa iska dheeraado, kunkaa ka soo qaado. Waxaan ku idhahdaa maaragta meesha kutubada lagu gado, waxaan ku leeyahay halkaa soo fadhiiso, tasbiixso adoo halkaa Ilaahayo, Ilaahayo, Ilaahayo ku hayo. Marna maraqaaga caraftiisa aan laga jiifi karin. Hadduu ku arko, laga yaabo inuu ku yidhaha, "Bal anna koobkayga ii shub, haye, balna wad, maxaa inoo talaa, maxaan ana cunaa, maxaad adna rabtaa, anna ma lay baahan yahay?" Inuu odaygu hadlaa laga yaabaa. Laakiin bal muddo adiga isku mashquul. Aniga waxaan ku dhihi lahay waa gabdhuhuna waa xor, commentkay soo geli karaan, way kula hadli karaan haddaad adiguna ogoshahay. Kolley aad think inaad ogoshahay, waa waxa u tiri iila share garee gabdhaha, ducadana ha igu soo kabaano, anigana talada iga sii. Haye, topic-gan waa fasaxa insha Allah. Amuurta kheyr Allaha ka dhigo, inta owlaad raadiska Allaha siiyo. Waanadan waxay anfacdaa intii owlaad raadis ah, Allaha u sahlo. Owlaadda Ilaahay baa haayo, ibni aadan ma haayo. Isfahanka qoyskana sabarow rabaa. Dabeecadaha ragga Soomaaliyeedna waa iswada shaabahaan, been ma aha. Waana lagula arkay oday ama sooj ad adag ee amar kulul ee raba weliba go'aan aad u jeedid inayna waxba ka kala soconaynin, uu kusii adagyaa sida inuu shaqaynayo. See la yeelaa, se la yeela lama yaqaanay. Amarka Ilaahay ku dhacday. I love you so much. Isku soo noqod kale wanaagsan. Habreer macaan, amuurta kheyr Allaha kaaga dhigo. Adkayso, adiga isi soo saar, adiga isi soo saar. Asigana Ilaahay idankiisa wuu ku daba socdaa. Hadduunan asigana soo gelin isla tacaalka, dhib male. Ninkaas Ilaahay baa milyan milyan dhabarkiisa kasoo sarrifo mar walba. Ogow, maaha milyan milyan uu la fadhiyaa, waa each time, waa mar kaste. Maanta hadday dhacdo shaqo qaran, berrina waa sidii oo kale, maalin kalena waa sidii oo kale, isbuuca kalena waa sidii oo kale. Mar kasta saasaa Ilaahay u siinaa, Ilaahay amarkiisa. Bal maasha Allah u dhaha ragga, Ilaahay baa u badiyey wuxuuda, Allah u barakeeye. Annaga laakiin gabgabkaani halka xaboon la ordayno, bisha dhanna aanan kori karin, annagana Ilaahaa saas naga yeelay. Dhib male, waxaa laga yaabaa waxa kugu jiraba inay diyaar wada noqdaan haddaad dadaasho. Allah ka yeelo. Hayehe, cafi caafimaad saaxiibadii aan jeclaayo. Isku soo noqod kale wanaagsan. Habaryar, sabaraan ku dhihi lahay, dadaal, jacaylkaaga adagne Ilaahay ha ku siiyo owlaadaada, ugxaantaada, caadadaada, intaba Allah isku kaa raaciyo dhammaanteenba. Qof walbo Ilaahay ka rajayna Allah siiyo, aamiin yaa Rabbi. Dhammaantiin waa idin salaamay. Topic-gan iyo topic-yo lamidaba way soo socdaan insha Allah. Haddaad rabto adiguna inaad iiga qalbi waranto.
Arrinkaaga nambarka hoose fadlan dhigo, magacaaga, meeshaa joogtid. Share gareyn maayo, aniga unbaa dadka kaa aqoonsanaa iyo walaasha aan juhdiga geliyey oon tala ka siiyey arrinkeeda. Tala waa tii Ilaahay. Walaalaha la share gareey ha iisoo duceeyaan haddaad tiraahdeedna waa soo gudbinaa. Khayr Allah ku siiyo. Haddaan ku haleelo, haddaan ku haleeli waa iga raalli ahow. Haddaan ku haleelana waa kaasaa. Dabcan gabar walba qisadeeda way taqaanaa iyo siday warkeeda u kala dhigtay. Hayehe, isku soo noqod kaloo wanaagsan. Walaashaan ha loo duceeyo, Ilaahay inuu ma aragtay uu sarrifo dhabarkeeda, Ilaahay inuu ubax ka siiyo makaankeeda, uu laad kheyr qabto oo saalixiin oo annaga iyo ayaga anfacaan. Rabbiga Raxmaanka ah Allaha siiyo, intii islaamana Allaha siiyo dhammaanteenba. Haye, waa idin salaamahay dhammaantiin. Isku soo noqod kaloo wanaagsan insha Allahu kheyr. Waa inoo topiga kale hadduu Ilaahay yiraahdo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.